Anagu dowladda federaalka ku biirnay haddaan nahay wiilasha Derbi Daarood, indhaha gudbinaa.
Waa qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dhaaranaya madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay leeyihiin waa laga baxay in xoog amba awood lagu haysto reer Puntland. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa isqoraya oo imaanaya deegaanada Puntland, qaarna hadda ayay joogaan. Dadka ayay ugu baaqayaan ee doonaya inay askarta ka mid noqdaan inay si deg deg isku diiwaangeliyaan. Kumanaan ayay sii gaarayaan ciidanka laga qorayo deegaanada maamulka Puntland. Qaar ka mid a ayaa hadlay, welibana sheegay in xilligan hadda aan joogno ay tahay mid ka mid a xilliyadii ugu wanaagsanaa ee lagu badbaadin karo nidaamka hadda ka jira Puntland, welibana lagu heli karo nidaam dhexdhexaad ah, dadkuna ay ka wada raali yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya galaangalka ay kusii yeelanayso deegaanada Puntland waa uu sii kordhayaa, waxaana sii badanaya ciidanka tirabeelka ah ee isqoraya amba askarta ciidanka xoogga dalka kusoo biiraya. Qeybta 54aad waxay noqonaysaa mid si aad ah ciidanku ay u buuxdhaafinayaan. Waxaa la helayaa ururo iyo sidoo kale guutooyin cusub oo ciidanku ay isku qorayaan, welibana deegaanada Puntland si xawli ah kaga socota. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Deni oo ku jira mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa, isaga oo dareemaya suurtagalnimada in looga adkaan karo dhaqdhaqaaqyada ka socda Puntland. Adiguna qaybta commentiga ee fikirkaaga nagula wadaagi kartaa sida arrintan u aragto. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay, hamogaan inaad kusoo birto oo aad channelka qaybta gambaleelka furato si mar weliba ay kugu soo dhacaan wararkeena deg deg ah. Like-na saar muuqaalka si saaxiibada kale oo danaynaya inay daawadaan muuqaalkan uu gaaro. Soo dhawow. Dhinaca Puntland waxaa si xawli ah kaga socda qorista ciidanka xoogga dalka, dhalinyarada kusoo biiraysa, taas oo deegaano badan oo ku yaala Puntland si aad ah kaga socota. Qaar ka mid a dhalinyarada isqortay qaarkood waa ay hadleen, waxayna sheegeen in isbeddel xoog leh ay Puntland geli doonto, welibana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo sanado ah kadib, waa tan iyo sidoo kale burburkii wixii ka dambeeyey, in markii ugu horeysay ciidan Soomaaliyeed oo xoogga dalka ka tirsan laga qorayo Puntland. Tani waxaa loo arkaa inay tahay arrin si weyn dadku ay u sugayeen, waxaana hadda muuqanaya in ay sii kordhayso tirada ciidanka isqoraya. Qaarkood Calmiskaad ayay ka soo baxeen, qaarkood guryaha ayay joogeenoo ciidanka xoogga dalka ayay kusoo biireen, iyagoo aaday deegaanada qoristu ay ka socoto ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhalinyaradu ku biirayaan. Waxay leeyihiin isbeddel ayaa nagala sugayaa. Waxay leeyihiin awoodda ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Puntland ayaa dib usoo laabatay. Waxay leeyihiin waa kuwa laga sugayo isbeddel deg deg ah inay Puntland ku keenaan. Farxad weyn ayay dareemayaan. Qaarkood waxay leeyihin dhaqaaqeedan xilli hore ayaa loo baahnaa, dowladdu waa ay soo dahday, waxay ahayd xilli hore inay sameyso arrintan. Xaaladdan markaa dhinac walba ka eegto, waxay kuu muujinaysaa in isbeddelkana socdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddooda ay sii kordhayso, tiradooda ay sii kordhayso, qaybta 54aadna ay u eg tahay mid sii ciirciiraysa oo ciidanku ay aada u badan yihiin. Sababto ah la yaab ayay ku noqotay sidaan xogta ku helnay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaan macnaha qaabka ay dhalinyaradu u soo gelayaan ciidanka inay tahay mid dardar leh. Sidaa daraaddeed Siciid Deni wuxuu uu dareemayaa in culays weyn uu kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka ah. Waxaa sii kordhaya ciidamada isqoraya iyo inuu la yaabay sida dhalinyaradu ay u jecel yihiin inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay u eg tahay in laga soo daahay oo kale. Deegaanada ayay kusii fidayaan. Qorshuhu siduu yahay, tirada ciidanka ayaa la kordhinayaa. Hogaanka Puntland hadduu noqon lahaa Siciid Deni, sidoo kale ninka la yidhahdo Ilyas Lugatoor, labaduba waxay ka cabsi qabaan in afgembi lagu samayn karo. 8-da bisha Janaayo 2029 ayuu xilkooda ku egyahay, laakiin waxay leeyihin kasako waxaa suurtagal ah inuu maamulka isbeddel uu galo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan si weyn kaga shaqayso. Cabsidaas ayaa haysata oo si weyn ayay kaga baqayaan arrintaasi inay ku dhici karto. Arrimahaas ayaa cusub. Wixii dheeraad ee soo kora muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Markan ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada Puntland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda, golaha garsoorka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee golaha wakiilada, dhammaan marti sharafta halka joogta, mudane guddoomiye, mudane iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idinka warbixiyo xaaladda guud ee Puntland, guulaha la gaaray muddadii u dhexaysay labada kalfadhi bishii Disembar 2025 iyo bishii shanaad Mey 2026. Sidoo kale aan idinla wadaago meesha ay marayso xaaladda amni siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaa hortiinna yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumadda u qabsoomay muddadii 6da bilood ee u dambeysay iyo buug warbixinta waxqabadka golayaasha dowladda ee sannadkii 2025, kuwaasoo aad ka dheehan doontaan kororka waxqabadyada la xidhiira adeeg bixinta dowladda ee kala duwan, sida adeegyada arrimaha amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta awoodaha hay-adaha dowladda iyo kor u qaadidda hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo is-ixtiraamka ka dhexeeya hay-adaha iyo golayaasha kala duwan ee dowladda. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, guud ahaan amniga deegaanada Puntland ayaa ah mid xasiloon, mana jiro dagaallo ama isku dhacyo amni oo hadda ka jira gudaha deegaanada dowladda Puntland. Dhammaystirka howlgalka Calmiskaad iyo ciidamada Puntland kula jireen cadowga argagixisada Daacish ayaa weli socda buuraleyda Calmiskaad. Sida aad la socotaan, ciidamadeenna geesiyaasha ah oo kaashanaya taageerada cirka iyo saaxiibbada caalamka waxay ku guulaysteen inay burburiyaan awoodda ciidanka iyo qalabka ee argagixisada. Waxaa kaloo meesha ka baxay culayskii amni iyo dhaqaale ee ay ku hayeen bulshada reer Puntland, gaar ahaan ganacsatada, taasoo keentay in ganacsigii horay cabsi awgeed uga tegey, ganacsatadii horay uga tagtay cabsi awgeed dalka dib ugu soo noqdaan goobihii ganacsiga, islamarkaana ay abuureen maalgashiyo ganacsi oo hor leh. Horumarka ganacsi, bulsho iyo amni ee guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa aad isu beddelay, tusaale noolna ah. Waxaa sida ay shacabka Puntland ugu soo baxeen muujinaya ciyaarihii caasimadaha gobollada Puntland ee koobkii Calmiskaad ee lagu qabtay magaalada Boosaaso. Dadka reer Puntland waxay muujiyeen heerka xadaaradda iyo midnimada iyo guud ahaan bulshada Puntland, gaar ahaan dhallinyarada, ay leeyihiin, taasoo qayb ahaan ka dhalatay guulihii dagaalka Calmiskaad. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyadoo ka hortegaysa in aan argagixisada dib u soo abaabulin, waxay deegaano ka tirsan Calmiskaad saldhigyo uga samaysay laba guuto oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo si joogta ah uga howlgeli doona deegaanadaas. Sidoo kale dowladda Puntland waxa uu u degsan qorshe howlgal onkod oo looga sifaynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Amnigu waa saldhigga horumarka. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay joogtaysay tayeynta ciidanka amniga, iyada oo tababaro, qalabayn iyo dayactiri kaabayaasha amniga u samaysay ciidamada booliiska, hay-adda nabad sugidda, ciidanka daraawiishta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo asluubta. Intii u dhexaysay labada kal fadhi waxaa tababaro loo soo xiray saddex dufcadood oo boliis ah. Sidoo kale waxaa tababar xirfadooda kor loogu qaadaya la siiyey ciidamada asluubta. Waxaa hadda xerooyinka tababaran tababarka ciidamada qalabka sida ee Jenaraal Gariin iyo Xorgoble ku jira qaybo ka mid ah ciidamadii ka soo degay buuraha Calmiskaad, si kor loogu qaado loona casriyeeyo aqoontooda ciidannimo. Dowladda Puntland waxaa sharaf u ah in saaxiibbada caalamku u aqoonsadeen ciidanka difaaca Puntland inay yihiin ciidamo geesiyaalah oo leh waddaniyad, ayna ka go'an tahay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waana midda keentay in ay iskaashi amni la yeeshaan dowladda Puntland si Soomaaliya iyo Geeska Afrika looga sifeeyo dhammaan kooxa argagixisada. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal.
Iyada oo laga duulayo hirgelinta qorshaha casriyeynta amniga ee aan kalfadhigii hore ku dhawaaqnay, waxaa dowladdu hirgelisay qorshayaal casri ah oo hay-adaha amniga Puntland, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, u sahlay dabagalka iyo qabashada dembiilayaasha, taasoo keentay inay hoos u dhaceen dembiyadii abaabulnaa iyo dembiilayaashii khatarta ku ahaa amniga dadweynaha. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo waxaa howlgallo ciidamo boliis ah oo leh xirfad iyo aqoon amni oo sarraysa, kuna qalabaysan gaadiid iyo agab kale oo u sahlaya in ay fuliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Muddadii u dhexaysa labada kalfadhi, hay-adaha dowladda ayaa dadaal ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya qaar ka mida beelaha Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Mudug. Waxaa jira khilaafaad weli ka dhex jira beelaha qaarkood, ayna socoto sidii xal waara looga gaari lahaa, waxaana ka tacsiyeynaynaa dadka shacabka ah ee khasaarahaas dhimashada iyo dhaawaca leh uu soo gaaray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in kastoo ay ina soo wajahday culaysyo dhaqaale oo ka dhashay dagaalka Iiraan, kaas oo saameeyey dhammaan dhaqaalaha dunida, balse hay-adaha dakhliga dowladda Puntland ayaa dadaal badan oo joogto ah ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loo daboolo kharashaadka ay waajibisay miisaaniyadda sannadlaha ah, loona hubiyo bixinta adeegyada joogtada ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Iiraan, waxaa kordhayay dakhliga dowladda Puntland. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar ilaa Diseembar 2025 wuxuu dakhligu kor u kacay 8%, balse bilihii uu dagaalku socday waxaa muuqata hoosu dhac dhinaca dakhliga ah, iyadoo ay jiraan culaysyada uu keenay dagaalka Iiraan. Haddaba dowladdu marna ma joojin shaqooyinkii hortabinta u leh horumarinta dhaqaalaha, waxaana si habsamele u socda dhismaha waddooyinka, gaar ahaan Bacaadweyn Gaalkacyo, Ceeldaahir Ceerigaabo. Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta ganacsiga, dowladda Puntland waxay fududaysay isku socodka gaadiidka xamuulka ah ee isaga gudba Puntland iyo Etoobiya, taas ayaa waxay qayb ka tahay inuu aad u kordho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo in badeecadaha ka soo dega dekedaha Boosaaso iyo Garacad ay toos ugu gudbaan gudaha gobollada kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka Soomaalida. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa heer gebagaba ah maraya dhismaha sanduuqa horumarinta Puntland. Sanduuqan ayaa ah, sidii aan horeyba u sheegnay, wuxuu midayn doonaa qorshayaasha horumarinta Puntland, wuxuuna kaloo sare u qaadayaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee barnaamijyada horumarineed. Dowladda Puntland waxay sidoo kale gacanta ku haysaa qorshe lagu aasaasayo Bangiga Horumarinta Puntland oo noqon doono mid ay isku xidhan yihiin sanduuqa horumarinta, sidoo kalena fududayn doona fursado shaqo abuur iyo in kor loo qaado fursadaha maalgashiga iyo ee khayraadka Puntland. Puntland waxaa ceegaaga khayraad dabiici ah oo kala duwan sida macdanta, shidaalka, kalluunka, xoolaha nool, beeraha, beeyada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in si dhaqso ah loo hirgeliyo qorshayaal looga faa'iidaynaya khayraadka Alle ku manaystay dhulkeeda.